Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaha sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa organic and pure makeup. Waa maqaarka dubka sare ee jidhka oo lagu daweeyo ama lagu daryeelo qaab dabeeciya oo lagu xanaanaynayo ama lagu nafaqaynayo, isla markaana lagu qurxinayo, qurux lagu samaynayo. 20 dhibcood oo ka samaysan biyaha liinta iyo biyaha laga tuujiyo toonta ayaynu ku soo bandhigaynaa faa'iidada caafimaad ee ay leeyihiin ee wejiga iyo maqaarka dubka sare ay u leeyihiin. 20-kaa dhibcood waxaa laga tuujinayaa toonta freshka ama toonta aan muddo badan oolin, toonta curdinka ee xaddaa ubaxeedii leh ama caleenteedii leh. Toontaasaa la soo qaadanayaa ama markaa soo gooday. Kadib waa la burburinayaa. Toontu mar kasta marba marka ay ka jilicsantay way ka biyo badantay. Biyaheeda ayaa la soo qaadanayaa. Waxaa la tuujinayaa iyadana liindhanaan, xabad liindhanaana. Hal qaada ayaa laga samaysanayaa ama 20 dhibcood. Dhibicdu waa wax aada u yar, waa tusaale ahaan oo kale dhibcaha roobka halka markugu dhacdoo kale weeye. 20 in gaadhaysa ama hal qaato oo weliba aan si fiican u buuxin ayaad isticmaalaysaa. Waxaad markaa marinaysaa goobahan aynu tilmaami doono. Marka koowaad, maqaarka dhadhay ee soo ururay ee laayariska sameeyey way kaa baabi'inaysaa. Maqaarkaasi haddii uu yahay mid ay day soo ururisay oo xagga age uu factor agekaasi uu saameeyey, ama uu yahay mid markaas ay nafaqadarra ku dhacday, oo markii hore tusaalahaan qofku hadduu cayilnaa kadibna uu saayid u dhuubto, maqaarka wejigiisu wuu soo ururaa, taana way kaa baabi'inaysaa. Haddii uu yahay mid ay saamaysay xasaasiyaddu ama waxaa loo yaqaana allergy, qofku inuu tusaale ahaan oo kale allergy leeyahay. Dumarka qaar baa markay hadday cuntooyinka qaar sameeyaan wejigu wuu cuncunaa, finan baa ka soo baxa, way isxoqaan, gebigeeduba way soo ururaysaa. Hadday taasi saamaysay oo wejigii ay taas xasaasiyadda bahashaa la yidhahdo ay saamaysayna, iyadana way kaa baabi'inaysaa. Haddii uu saameeyey dhalanbedel weyn ama fallaadhaha cadceedoo qofku muddo badan uu markaa uu isku dhigayeyna, way kaa baabi'inaysaa. Maqaarkaaga waxay ka dhigaysaa mid ismuuda oo isleeg oo isku siman. 20-ka dhibcood ee laga sameeyey biyaha toonta iyo biyaha liindhanaanta waxaa loo yaqaanaa luqadda caafimaadka anti age skin, ama waa maadada ka hortagta maqaarku inuu gaboobo ama wejigu inuu soo ururo ama inuu jacdado. Haddaba goobahaad ka ilaalinaysa maxaa ka mid ah? Indhaha inay kaa gaadho aad baad uga taxadaraysaa. Gacanta ayaad marsanaysaa, dhaashi ahaan baad ka dhiganaysaa, maqaarkaaga ama dubkaaga ayaad ku masaajaysaa, laakiin goobaha indhaha waad iska ilaalinaysaa inay kaa gaadho ama inay kaaga dhacdo. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. In la sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.